Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo si kaliya laaba noo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaas aanay u kala hadhin bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaa kadib, waxaanu nahay wafdi ka soo ambabaxay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, socdaalkooduna uu ku aadanaa gobolka Sanaag. Ujeeddada dulucduna ay tahay sugidda amniga iyo kuurgalidda xaaladaha nololeed ee ka jirta Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, oo ay kow ka tahay qaramaynta ciidamada madaniga ah, kuurgalidda ciidamada qaranka iyo duruufaha kale ee ka jira degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Wafdiga oo ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa, uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka mida xildhibaanada labada gole, salaadiinta iyo madax dhaqameedka, waayeel kaloo fara badan. Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo ilaa 120 qofa. Safarka iyaguna uu yahay safar shaqo oo aanu muddo joogi doonno degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Soomaalida waxay tahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban, waa xilli gaaban. Waanu idinla joognaa, waynu iswaraysan doonnaa, dhammaanba qaybaha bulshadana waa la kulmi doonnaa si gaara iyo cid allaale ciddii ay danaha degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ay khusayso. Markaa ujeeddada hadalka iyagu waa inaan ka mahad celinno soo dhoweyntiina loo sameeyey dhammaanba dadweynaha gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Waynu wada joognaa, muddaanu qaadan doonnaa inaanu halkan sii joogno. Safarkaygu waa safar shaqo. Insha Allah waynu kulmi doonnaa, waynu kala bogan doonnaa howlahaan u soconno, oo ay kow ka tahay arrimaha ciidamada, amniga, qaramaynta ciidamada madaniga, ukuurgalidda ciidamada qaranka ee kala duwan xaaladahooda iyo ka warqabka inaanu ka war doonno dhammaanba gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo xaaladaheeda nololeed, hadday tahay amni, horumar iyo duruufaha ka jiraba.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.